Maantay oo ah 31-ka bisha Maarso 2020, waxaanu la wadaagi doonaa bulshaweynta reer Puntland iyo Soomaaliyeedba guddiyadii loo qorsheeyey in ay qeyb ka ahaadaan guddiga amniga iyo wacyigelinta ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Anuu ku hadlaya magaca guddiga amniga, guddiga amnigu wuxuu si joogto ah u kormeerayaa fulinta awaamirta dowladda dhammaan deegaanada Puntland. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa dadweynaha reer Puntland kana codsanayaa laga bilaabo taariikhda 1da bisha Abriil 2020 oo maalinta berri ah, Arbacada ku beegan, in ay u hoggaansamaan dhaqangelinta bandoogii muddadaas soconayay 1da bisha Abriil ilaa iyo 15-ka bisha Abriil, kaasoo ku muddaysan laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Waxaan marka aanu adkeynaynaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland in ay u hoggaansamaan lana shaqeeyaan laamaha amniga dhaqangelinta go'aamada dowladda. Laga bilaabo maalinta berri oo taariikhdu ay tahay 1da bisha Abriil 2020, waxaa reeban guud ahaan isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka gudahooda iyo kuwa u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada, marka laga reebo gaadiidka xamuulka ah ee sida xoolaha, raashinka iyo maciishadaha qaybahooda kala duwan. Waxaa reeban in gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-da ee ka howlgala magaalooyinka dhexdooda laga bilaabo 1da bisha Abriil 2020 ilaa 15-ka bisha Abriil 2020 aysan ka shaqayn karin gudaha magaalooyinka, islamarkaana aysan ka shaqayn karin magaalooyinka dhexdooda iyo gobollada dhexdooda. Gawaarida yaryarka ah waxaa loo ogol yahay in ay qaadaan rakaab aan ka badnayn saddex qof. Guddigu waxa uu diyaariyey ciidan u gaar ah, si gaar ahna loogu wacyigeliyey looguna tababaray in ay la tacaalaan xanuunkan, qeybna ka noqdaan dhaqangelinta awaamirta bandooga. Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay dowladda Puntland, waxaa la hirgeliyey in aan la soo gelin karin dhammaan deegaanada Puntland, hadday noqon lahayd dhinaca hawada iyo diyaaradaha iyo garoomada, iyo hadday noqon lahayd dhinaca beriga, iyo hadday noqon lahayd dhinaca baddaba, qaadka ama jaadka marba sida loo yaqaan. Waxaa jiray dhumaalaysi qaad kusoo galay deegaanada Puntland, iyagina waxaa la mariyey go'aamadii laga qaatay oo lagu fuliyey, waxaana lagu gubay goobihii lagu qabtay. Gaar ahaan waxay ka hirgashay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu codsanaynaa in dhammaan bulsho weynta reer Puntland inay go'aamada u hoggaansamaan, maadaama ay ku jirto maslaxadda caamka ah. Ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaanna waxaanu faraynaa in ay la shaqeeyaan guddiyada loo xilsaaray fulinta awaamirta, bulshadana ay kala shaqeeyaan sidii uu u dhaqangeli lahaa